Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya waxa uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maarso ee sanadkani martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi bayaanka Villa Soomaaliya laga soo saaray. Kulankan oo hal maalin soconaya waxa uu qabsoomaya ama uu ka qabsoomaya magaaladani Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaa looga gol leeyahay kulankani in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo, kaas oo xal loogu gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ee 2020. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii qoraalkan waxaa lagu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya waxay ahmiyad weyn ay siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jabi nabdoon oo ku qabsoonta. Horey waxaa u fashilmay shir uu sidani oo kale u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxaana shirkaasi si cada u diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iyagu maamula Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo ka qaybgalkiisa ku xidhay dhowr shuruud. Ilaa iyo hadda ma cadda in Villa Soomaaliya ay aqbashay shuruudihii labadaasi madaxweyne, lamana oga inay ka soo qaybgeli doonaan shirkani. Waxaase socda dadaalo xoog leh oo beesha caalamka ay isugu keenayso madaxda Soomaalida si heshiis dhaba ay uga gaaraan doorashada dalka.
Allaha u naxariistay Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa xalay xanuunka COVID-19 waxa uu ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho saqdhexe ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ka mid ahaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hobolladii qaranka ee Waaberi. Abwaanka ayaa la sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, waxaana sidoo kale laga helay xanuunka COVID-19 oo dad fara badan oo haldoora oo bulshada ka mid ah ay u geeriyoodeen. Allaha u naxariistay, abwaanka ayaa waxa uu sameeyey heese iyo gabayo fara badan kuwaasoo ku saabsan gubaabada iyo nabadda. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey geerida ku timid abwaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariin Shire Xuseen, Abwaan Cabdikariin, Allah ha u naxariisto. Muxuu ahaa ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii oo ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, Abwaan Cabdikariin waa xanuunsaday, dhakhtaruu galay, muxuu ahaa qalliin yar ayaa looga sameeyey, muxuu ahaa oo cudur muxuu ahaa ayaa laga qalay. Marka sokor buu qabay, sokorta ayaa muxuu ahaa uu la jiranaa wiigii sidii muxuu ahaa qalliinkaas uu u galayba. Kabacdi waxaa gabadhiisa Xamdi ii sheegtay in isbitalka Yardameeri muxuu ahaa la geeyey 2 maalmood ka hor, isagoo aad maaragtay u xanuunsanaya oo sokortu aad ugu kacsan tahay. Kabacdi waxay ii sheegtay inay baaritaan sameeyeen. Markay baaritaan sameeyeenna loo sheegay coronavirus inuu muxuu ahaa uu ku lug leeyahay, laakiin markaas aan iyagu aysan waxba ka dareemaynin. Adiga gurigay ku celiyeen. Nin maaragtay ama naqasku ku dhegan yahay ama dhibaato kale ay hayso midna ma u ahayn. Xalayta waxaa la ii sheegay inuu muxuu ahaa qur-aan akrinayay muxuu ahaa fiidkii hore oo dhan. Adiga mar dambe ayaa nabar xoog u qabtay, kabacdina Ilaahay wuu oofsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladiisu sidaasay u dhacday xagga muxuu ahaa caafimaadka.
Marka maxaa ka ognaa taariikhdiisa? Kolley bahda sugaantuu ka mid ahaa, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Cabdikariim Shire Xuseen waa nin muxuu ahaa reer Xaradheere ah asal ahaan oo kasoo jeeda nawaaxiga degmada Xaradheere. Waa nin da'diisu 60 iyo dhowr jir aheed. Cabdikariim intii uu noolayba muxuu ahaa ilaa hanaqaadkiisii wuxuu ka mid ahaa dadka suugaanta muxuu ahaa ku shaqeeya. Xilligii burburka dadkii aad u shaqeeyey ayuu ka mid ahaa.
Aas-aasayaashii golaha abwaanada Soomaaliyeed ayuu ku jiray, raggii muxuu ahaa lagu aas-aasay oo muxuu ahaa dalka burburku markuu ka dhacay 98-dii iyo 99-kii aasaaska golahan wax ka sameeyey. Raggii wuxuu ka mid ahaa fagaarayaasha badan muxuu ahaa wacyigelinta bulshada u tegey. Heese badan ayuu ka sameeyey muxuu ahaa dhinaca wacyigelinta bulshada, oo ay ka mid tahay heesta caan baxday ee la yidhaahdo "Qalalaasa Dagaal Baa Loo Qiildayayaa". Marka Cabdikariin hobollada Waaberi ayuu muxuu ahaa iyagana ka mid yahay hadda, oo uu muxuu ahaa abwaanada muxuu ahaa Waaberi ayuu ka mid ahaa, xubin joogtaana golaha abwaanada ka ah. Hadda muxuu ahaa xilligan jaamacadda African University arday ka tirsanna wuu ahaa, oo muxuu ahaa semesterka toddobaad imtixaankiisa hadda inuu galo ay ahayd bisha 4-teeda, Ilaahay ma qadarin. Marka Allaha u naxariisto Cabdikariin Shire Xuseen. Taariikhdiisa intaan ka ogaa waa intaa. Waa nin carruur badan u joogto insha Allah, wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen.
Allaha u naxariistay abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa sameeyey heesta la magac baxday Qalalaasa Dagaal iyo heese kale oo caanbaxay.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa iclaamiyey banaanbax toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay guddi u saartay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble, midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, iyadoo heshiis lagu gaaray. Labada dhinac ayaa isla gartay in banaanbaxa mucaaradka uu dhaco maalinta Sabtida ee taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Maarso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya sidii uu dhici lahaa banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka, kaasi oo ka kala socda dowladda iyo musharaxiinta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi kale oo baaritaan ku samaynaya dhacdadii ka dhalatay mudaharaadkii 29-ka Febraayo Muqdisho ka dhacay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sidaan sheegay.
Ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna dhankiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda iyo musharaxiinta ay ka wada shaqaynayaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen banaanbaxyada.
Mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabtiga, bishu ay tahay 6da Febraayo, codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqayso ama ay midowga kala shaqayso amniga, mas'uuliyaddeedana ay qaadato.
Banaanbaxyadii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ayaa lagu baajiyey heshiis si wadajir ay u wada gaareen musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta kadib kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in khilaafyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaas laga soo abaabulay meel ka baxsan Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya warkan.
Isagoo la hadlayay TV-ga Universal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo dhammaanayaan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, mar haddii guddiga farsamo ee Baydhabo ku shiray ay qodobo wax dhaqaajinaya ay soo saareen, islamarkaana haddii la dhaqangeliyo qodobadaasi ay suurtagal tahay qabsoomidda doorashada dalka.
Dabcan aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed intaas waa laga wada hadlayo. Hadda kii ugu dambeeyey oo guddiga farsamada ee Baydhabo lagu qabtay, barboosalo fiican oo badan bay kasoo jeediyeen oo aan malaynayo inay hadda wax isku soo dhaweyn karaan. Marka hadda waxa hadda taagan khilaafka Gedo waxaad moodaa in si uun loo maareyn kara, laakiin hadday wax damba soo dhici doonin. Laakiin hadda khilaafyada u dambeeyey oo taagnaa runtii waxaad moodaysa in laga gudbayo. Marka waa khasab waxa aan ka shaqeyno habeen iyo maalin aan ka shaqeynayno waxa weeye caqabadaha soo food saaray sidii dalka doorasho saxa uga dhici lahayd oo awoodda dastuuriga ah ay u wareegi lahayd oo cidda la doortay ugu wareegi lahayd. Caqabadaha ku gadaaman inaan intii karaankeenna inaan wax ka qabanno waa waxa hadda aan ka shaqeyno. Runtii siyaasadda Soomaaliya aad ay u adag tahay, waxaana keenaya waa shaqo aanan nidaam ku socon oo aad ka shaqaynaysid. Marka waan qirayaa inay siyaasadda Soomaaliya ay adag tahay, qof kasta oo ka shaqeynaya inay ku adag tahay. Maxaa yeele adduunka kaleeto siyaasaddu ama dowladnimada adduunka casriga la yaqaano waa hay'ado dowladeed, institution. Dalka Soomaaliya burbur waxaa uga dhacay institutionadii dowladda. Dadkii waa joogaa, dhulkiina waa joogaa, laakiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimadu mudduu maqnaa oo dadka qaybtiisa ka ilaawan. Weliba jiil aad u fara badan oo jiilalka hadda aniga intooda badan iga yaryar oo hadda aad u soo kobcaya oo runtii duruuf adag kusoo barbaaray, aqoon darro badan baa jirta. Dadkii dowladnimada yaqaanay oo ka shaqayn jirna dalkii waa wax dhintay iyo wax gaboobay noqdeen. Marka inay dhib badan tahay waa su'aal runtii cid walba oo siyaasadda ku jirta ay qirayso. Shaqooyinka ugu dhibka badan ee Soomaaliya laga shaqeeyo wey.
Siciid Deni oo la weydiiyey in mar weliba lagu eedeeyo la shaqaynta xubnaha mucaaradka isagoo ka mid ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku jawaabay:
Puntland marna musharaxiintii la socotay waa saxaya, sax ma ahayn. Musharaxiinta annaga lamana socon, mana taageeran, waa muwaadiniin qaarkood madax dalkaas ka soo noqdeen oo tartamayay. Heshiisyada haddaa fiirisid, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii Xamar lagu galay iyo kii hadda u dambeysay aan ka nimid, musharaxiinna lama joogin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahayd. Waxaa annaga wax ka soo saarnay markii 19-kii February musharaxiintii qayb ka mida oo weliba labadii madaxweyne oo dalka soo maray hoteelkii ay ku jireen lagu xabadeeyey ayaa annagu war ka soo saarnay oo nidhi arrintaas arrin saxa maahan oo in wax laga qabto wey. Wixii aan dalbanaynina waa waxa hadda dhacay oo waxa aan annagu lahayn war dalkan dadkiisa lama jujuubi karee, dhib ayaa la geystay aan sharci ahayn. Haddaan dhib sharci aan lahayn la geystay dadkii dhibanayaasha oo loo geystay, halala fariisto, halala xaajoodo. Waana ku faraxsannahay, waa soo dhaweynay inay la hadlaan oy qirtaan inay xadgudub ku sameeyeen oo dembigii dhacay iyagu leeyihiin oo ay maaragtay u saareen guddi xaqiiqa raadin oo baarayo oo ciddii dembiga yeelatana dembigeeda lagu qaadi doono. Taan ka hadleen annaga waa taas, laakiin xiriir lama leh Arrimaha doorashada iyo wixii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo marka meediyaha iyo oo weliba waxay naga xoog batay dad aanan hadda professional ahayn oo waxay rabaan iska sheegaya waa wax kaleeto. Dowladda Soomaaliya waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way oo ka kooban xubnaha stateska, xubnihii stateska baarlamaanadii ka tegey aa horta madaxda hadda executive-ka ee jirta dhalay oo dhisay. Dowladda federaalka annagaa iskale, marka ma aha quruun kaloo meel kale fadhida. Hadday khaldartana inaan qabanno xaq baranana.
Siciid Deni ayaa fargelin ka madax bannaan Puntland ku tilmaamay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, kuwaasoo xilka xayuubin lagu sameeyey markii dambe. Waxaana ka mid ah xubnahaasi guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed.
Eedahaas baarlamaanka ka dhacay, saad og tahay, inkastoo aan ahay madaxweynihii u sarreeyay hay-adaha dowladda, laakiin hay-ad walba waxay leedahay istiqlaaliye gaar ah. Waxa ka dhaca hay-adda baarlamaanka dabcan waxay u baahneed in la weydiiyo baarlamaanka sababahay u dhaceen. Dabcan siyaasad way wax laga shaqeynayo, kala aragti duwanaan way jiraysaa. Hay-adaha dastuurigana si ay u maareeyaan ayaa jirta. Dabcan guddoomiyaha cidda xil ka qaaday waa baarlamaanka. Sababahay uga qaadeen waa sababo maaragtay baarlamaanka iyo dastuuri ah. Kala aragti duwanaanta kama aysan imaan aniga iyo baarlamaanka, laakiin waxay ka timid baarlamaanka iyo shuruucihiisa iyo arrimaha ku saabsan. Marka dimuqraadiyadda haddaan anigu dhaliilsanahay, ma aanan u ololeeyeen inay xisbiyadu kacaan oo samaysmaan. Dabcan dalku marxaladda uu ku jiro oo dimuqraadiyeynta ah, waxay baarlamaankan baarlamaan si dimuqraadi lagu soo doortay naftirkiisu ma aha oo tartan soo galay, waa baarlamaan la soo caybay. Marka hadafka dimuqraadiyadda marka la fulinayo waxa weeye in la aado dhinaca qof iyo cod. Dabcan Puntland khilaafaadka noocaas laguma aqoon, laakiin dalkii Soomaaliya siyaasaddiisa baa jahwareer gashay. Khilaafka baarlamaankeena dhex yimid wuxuu ahaa mid loo soo waariday ama loo soo meelo kale laga soo diray. Xaqiiqda marka loo hadlo, taasi naftirkeeda waxa weeye dadka baarlamaanka mas-uuliyiintiisa ama xildhibaanada waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay deganaanshaha dalka siyaasaddiisa inay ilaaliyaan. Marka way dhici kartaa sida hadda meelo badan ka dhacday, adduunkana ka dhacday, waa la export garayaa wixii ka dhici jiray wadamo badan oo adduun ka dhacay. Marka maadaama dalkeenna uu yahay marxalad aan fadhiyin, wax waa dhacayaan oo wax ma dhacayaan lama oranayo, de wax laga shaqeynaya waa siyaasadda.
Codka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa iclaamisay in 15-ka bishan Maars uu qabsoomi doono dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Hanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay dhaceyso 15-ka Maaj oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee soo aadan. Fadhiga dacwadda ayaa ka qabsoomaya hoolka Dabisa Plaza ee Hague saacaddu markay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana ka qaybgelaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda, halka inta kalena ay muuqaal uga qaybgalayaan. Wakiilada dhinacyada ay dacwadda u dhexeyso waxay iyaguna ay noqon karaan goobjoogayaal ama muuqaal ayay uga qaybgeli karaan. Diblomaasiyiinta, wariyaasha iyo dadweynaha waxa ay dhegaysiga maxkamadda kala socon karaan bogga rasmiga ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa hore u sheegtay in loo fadhiisan doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 15-ka bishan, kadib markii dhowr jeer hore dib loogu dhigay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in markii afraad dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda, iyada oo markaan dood ka dhigtay inay doonayso inuu dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa qaab ooleen ah, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kiina Ogato. Hase yeeshee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ku gacan seertay codsiga dowladda Kenya ay ku doonaysay in mar kale dib loogu dhiga dhegaysiga kiiska badda, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor war ka soo baxay dowladda Turkiga lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay doonayso in si is-afagarada ay ku xaliyaan muranka badda iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhexeeya.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga bilaabay qur'aan akhris alle looga baryayo in uu naga dulqaado COVID-19. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga bilaabay qur-aan akhris alle looga dalbanayo in dadka iyo dalka uu ka samata bixiyo fayraska corona. Qaar ka mid ah culummada ayaa sheegay in qur-aan akhriskan iyo ducooyinkan Ay joogteynayaan iyagoona Alle weydiisanayo in cudurkan uu dalka ka qaado.
Magaalada Baydhabo, gaar ahaan masjidka jaamaca yar roogna, masaajidka weynaaye macruufka ahay, masaajid jaamaca leera yar roogna. Alxamdulilah, geeka way meelon ha ka gabagabaayahayne qur'aan beryaal kumba dareeri oo reer Baydhabo, Koonfur Galbeed dadka ka nool akhriisadaayeen oo lin akhriyaaye dhibaatada dareerta cudurkan COVID-19-ka mise coronaviruska la leeya iyo masaa'ibtan dareerta aawadee lin akhriisadaaye, taasoo guud ahaan ku taladeen deegaanka dadka degan. Waana tala runtii markii horeba ha ku batay waylaka taladay masjidka jaamaca oo ay xarunta inka weynaytay ummata muslimiinta kulmiyaasi mar walbeena dhibaato koyta Ilaahay laka tuugaaye, qur'aanka iyo allabariga iyo ducaada iyo dardaartaba laka wadaaye, ummadda laka hogaamiyaaye ina qur'aankaas una ku akhriyna.
Oo ah maalin eedan farax badan, qur'aan akhris, qur'aankii oo laha ka khatimahaya qur'aan dareeri muddo oo 6 maalin taqriiban ku dhow 150 mar la ka akhriyay, 240 qof oo culamaa udiin ah ka akhriyaayeen masaajidka jaamaca ankuwiin degmada Baydhabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkaas oo wasaaradda fikir weynka jaysity amarka kiishana laka aasaasi culimaa udiinka reer Koonfur Galbeed gobolka Baydhabo ankahan in qur'aankaas la akhriyo masaajidkii wiinayi na landoorday in qur'aankaas laka akhriyo waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniin hoohii. Waa la qobsadana kitaabka Ilaahaya an ka horeeyo kitaabkii kaas haayi ya qobsani wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in aan la seexan karin masaajidda maadaama dad badan ay isugu yimaadaan si aan cudurkan si sahlan loogu kala qaadin.
Markaan Ilahay mehe ku tuuqane qur'aankii akhriin inta Ilahay nin aqbal walina ku doon inta Ilahay ninka sahla cudurkii aafaadka Ilaahay noo ka qaada. Ilaahay Soomaaliya oo dhan may leerhaay caafimaad Ilaahay wada sii, caalamul islaami cudurkan Ilaahay ku qaada, amni ammaan Ilaahayna sii. Walaalayaal, siisan un wada ognin diinta Ilaahay daawo. Ilaahayana le jalla wacala wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka may leedahay daawo way iyo naxariis way eengay lilmu'miniin. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta daawo iyo raxmad yangay. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaaran. Dhaalimiintana hoog iyo khasaaro walan hayna mansiyaadiyow. Tan kale may ka dadaalana masaajidee khayr la siinsiya masaajidka jaamac may arkayn eeda nadiifangay nadaafadan xoog la saaro fadaan nadaafadda eedlanka dadaal wala cudurkan daawadan la sheegay koo may kumadaha nadaafada way. Marka nadaafadana diintan eeda nin amaraas maha eeda ninka booriyaas maha. Marka may la faday nadaafadaas laka dadaal. Tan kale una fadaana may leerhaaye masaajide dacwo i khayr badan iyo wanaag badan hanuunka socda. Maro bersho ulmaadi may leerhaaye si masaajide anka khalwaayeen anka ictikaafayeen maro bersho qofka hoo badaala masaajida jiifadaayaan may fadaan inti koronaha socda may mamnuuce wasaaradda awqaafta arrimaha diinta amara ka saartay inti masaajidin hunduru kor.
Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad ayuuna u dambeeyey. Maamulka Galmudug iyo ganacsatada deegaanada maamulkaas ayaa ka heshiiyey khilaaf maalmahan ka taagnaa bixinta canshuurta Galmudug. Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka maaliyadda Galmudug, ayaa la kulmay ganacsatada deegaanada maamulkaas kadib markii cuniyari ay soo food saartay deegaanada maamulkaas. Cuniyarida ayaa keentay kadib markii ganacsatada lagu soo rogay canshuur dheeraad ah, islamarkaana gaadiidka cunnada soo qaadayay muddooyinkii dambe ay ku xayirnaayeen inta u dhexeysa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Magaalooyinkan waaweyn ee Galmudug ayaa waxaa gebi ahaanba shaqeyneyn maalmihii lasoo dhaafay baqaarada cunnada quutul daruuriga lagu iibiyo, maadaama wax raashiin ah aysan soo gaarin. Wasiirka maaliyadda Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaana sidan yiri.
Bilaa canshuur wax allaale wixii ka soo degaya dekedaheenna, gaar ahaan Hobyo, ay bilaa canshuur noqoto si nidaamsan oo aan kala yaac lahayn ay dowladda u qaabisho iyo degmada iyo cid walbaahu lagu dhiirigeliyo ganacsada meel bay joogaanba inay ka faa'iidaystaan xilligaa iyo dekedda iyo dadaalka cusub ee Hobyo, taasoo aan hubno inay ku badbaadi doonaan kharash fara badanoo meelo kale oga bixi lahaa, kaga dhow, kaga maaragtay qiimo yar, dadaal fara badan
Oo aan dowlad ahaan la garab taaganahana maaragtay meesha ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii maanta halka kan aynu dhan walba iska tusnay wanaagga ka socday Galmudug oo ilaa in muddo ah ka socday, iyo run ahaantii challengeska ama waxyaalaha caqabadda ah oo jira aanu si wanaagsan isugu raacnay in meel laga soo wada jeesto haddii Rabbi idmo, gaar ahaan aanay u dhutin waxa la yidhaahdo maalgashiga, garab istaagga iyo wax maaragtay wax wada qabsiga ganacsatadeenna, ha noqdeen gaadidley, ha noqdeen cid kastoo maaragtay ganacsi kuli oo maanta halkaa isugu timid. Wanaaggeena wuxuu ku soo idlaaday in canshuurta la bixiyo iyadoon kala har lahayn, iyadoon kala go' lahayn. Maamul Galmudug, ganacsato nooc walba yihiin, ama gaadiley ha aadan ama si kale maarata cidda ureeda ha noqoto, inaan loo kala harin, meel looga soo wada jeesto horumarka Galmudug.
Warka subaxa ee KNN ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadka caalamka markaan haddii aan eegno, saraakiil militari oo Nigeria u hadlay waxay sheegeen in koox hubeysan ay rumaysan yihiin in ay ka tirsan yihiin Daacish ay weerareen magaalo dhacda bariga wadankaas, waxa ayna dab qabadsiiyeen xarun samafal oo Qaramada Midoobey ay lahayd. Sarkaal Qaramada Midoobey u hadlay waxa uu sheegay in shaqaalahooda oo 25 gaaraya aysan wax dhibaato ah kasoo gaarin weerarkaas. Diyaaradaha dagaalka Nigeria ayaa kala ceeriyey kooxdaas oo go'doomiyey magaalada. Kooxdan waxaa la rumaysan yahay in ay ka goosteen Boko Xaraam sanadkii 2016-kii.